Wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan reer Qardhood ugu mahad celinayaa sida maamuus kale ay noo soo dhoweeyeen. Waa ka cudur daarana annagoo yar daahnay inta ay bannaanka taagnaayeen. Waa iska guri barwaaqo, waa guri dhaqanoo qoraxdu Ilaahay waa u fududeeyey, qorrax ma jirin oo qudheedu nasiibkaasaanu leenahay maadaama aan daahnay. Waxaan ka mahad celinayaa sida naloo soo dhoweeyey, anigii waftigeela socday, maamuuska leh. Waa caadadii noogu aqaan, waa guri dhaqanoo waa martisoorka iyo maamuuska iyo soo dhoweynta hidda aad u leedihiin. Waa idinku mahad celinayaa. Waxaan sida aad u sheegteen, anigu dibaddaan ku yar maqnaa, shaqo ugu maqnaa, safar shaqo oo gaaban. Waxaanu ka soo degnay Boosaaso, gobolka Bari. Sodcaalkaygu iska kuurgalkaasu ahaa iyo salaantaas iyo maxay tahay wadatashi iyo iswaraysi, maadaama aanu hadda ilaa 6 bilood muddo aan maxay tahay dhammayn aan joognay maamulka. Runtii waxay fursad noo ahayd inaanu madaxweynaha iyo aniguba aanu soo maro gobollada intii aan ka gaadhi karro. Marka anigu sodcaalkaygu waxaa inaan fursadda ka faa'iidaysto guriga dhaqanka oo aanu Qardho oo aanu si gaara isu maxay tahay annagu ay aanu u wada shaqayn jiray intii aan wasiirka ahaa 5-tii sano ee hore iyo 5 sano ka sii horreysay. Runtii wada shaqayn iyo baa naga dhexaysay. Howlo badan baanu wada qabno, garoomada tan iyo baanu furay. Marka waxay ahayd umaanu badnayn oo inaanu dhaafdhaafidda aanu howlaha meelaha ama Garowe ama Boosaaso, waxaanu inaanu caawa u hoyanno oo odayaasha is aragno sida guddoomiyuhu sheegay. Maxay ahayd toy wixii talooyina, wixii fariimo aanu ka qaadno, wixii aanu qaban karno waxqabadoo kaleana. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Haddii ala yidhi intani salaam bay ahayd, waa isu dambaynaynaa odayaasha iyo waa kulmaynaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.